الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u istaagay hal xadiid oo axaadiista ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam inagu baraarujinaya ama ina baraya cibaado cibaadaadka ka mid a. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wa in fasadat fasada saa'iru camalih. Addoonka maalinta qiyaame camalladiisa waa camalkii isagii Ilaahay u dhexeeyey cibaadee uu qabanayey, waxa loogu hor xisaabiyaa salaadda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amaa wixii isaga iyo addoommaha dhex maray dhiiggaa loogu hor xisaabinaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii salaaddii ay hagaagto, camalladii kaloo dhammi iyaday dabagelayaana waa hagaagi, haddii kale waa xumaanayaan. Waxaan xadiidka u keenay wuxuu yahay safka rasuulku in badan buu inugu booriyey hagaajintiisa sala allahu aleyh wasalam. Waxaanuu rasuulku axaadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay warinayaan uu ku sheegay iskhilaafka laysku khilaafo safka inay ka dhalanayso qalbiyaduna inay iskhilaafaan. Qalbiyadu hadday iskhilaafaanna jidharhku siday isku khilaafayaan hadalkeedaba da'yada. Muslimiinta kala jeedda ee intaasoo kooxood iyo intaasoo jamaacaa waxaa laga yaabaa sababaha kala jeediya inay ka mid tahay hagaajin la'aanta safka aan la hagaajinayn. Waana xadiis saxiix oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Fatakhtalifa quluubukum buu rasuulku yidhi. Haddii safkaad hagaajin weydaan oo isku khilaaftaan, qalbiyadiinna iskhilaafi doona. Waxyaabuu rasuulku inoo diidey sala allahu caleyh wasalam oo saxaabadu ay ka wariyeen waxaa ka mid a waxyaabuhu diidey safka ay kala gooyaan tiirar in lagu tukado rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkuna waxay idhaahdeen waxaa naloo diidi jiray tiirarka dhexdooda inaan ku tukanno. Nunhaa bay idhaahdeen, waa lanaga nahyi jiray. Nahyiguna yaqtadii taxriim, bimacnaa xaaraan bay ahayd in lagu tukado labada tiir dhexdooda, ma bannaana ilaa lidaruura, daruuro keensata mooyaane. Waxaynu ogsoonnahay masaajiddii oo bannaan oo haawanaya oo madhan, masaajidkana waa macmuurba uu camiran yahe, in imaamkii dadka qaar dibadda ku tukadaan ay weydaartaanba, gudahana aanay soo gelayn. Waxaynu arkaynaa dadka qaarkood iyadoo dabaqii sare iyo safafkii daba bannaan yihiin inay safanayaan tiirarka dhexdooda sida safka hadda lagu tukaday oo kale. Saxaabada rasuulka waa loo diiday, xaaraan baanay ahayd xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku bannaanaan kartaa keliya lidaruura. Waxaa ka mid a waxyaabuu rasuulku safka inoo diiday calayhi salaatu wasalaam in safka laga taga meelo banbannaan oo loo banneeyo shaydaanku meeluu dadka ka waswaasiyuu ka soo galo. Weliba suuqa intay joogaan dadku waxaa laga yaabaa inuu saf soo galo aanu eeginba. Xilkaasi inuu imaamka saaray aad mooddaa la yidhi: imaamow, adigaa nooga mas-uula, sawuu sufuufakum. Imaamku markuu idhaan salaadduu gelayaa sidii laga qaadayo mikrofoonka. Sida saxdii waxay ahayd, rasuulkuna uu samayn jiray, saxaabaduna ay samayn jireen, safka imaamku inuu dhex maro oo uu toosiyo oo uu hagaajiyo. Saxaabadu waxay yidhahdeen rasuulku sala allahu alay wasalam safka iyagu hagaajin jiray ilaa maalin maalmaha ka mida safkuu rasuulku toosiyey. Kadib rasuulkuoo isla salaada gal ayuu nin laabtiisa soo saaray. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu ninkii ku yidhi celi laabtaada, ayaa rasuulku wuxuu yidhi safkiinna hagaajiya, dhabarkaygan idinka arkaaye. Culammada qaarkoodba waxbay ku fasireen dhabarkan idinka arkaa. Culamada qaarba waxay idhahdeen xagga Allah laga tusiyey subxaanahu wa tacaala. Ibnu Xajar Casqalaani waxaan u malaynayaa 42 qowl wax ku dhow buu soo naqliyey Fatxulbaariga. Sida saxdiisa waxay tahay safka hagaajintiisu waa xil ina wada saaran. Xilka ugu weyn imaamkaa saarnaadee in la hagaajiyo waa xil ina wada saaran. Waxaa laga soo kacayaa meheradihii, ila waa meel shaqo suuqu. Qofkii isagoo degdegsan oo xiiqsan buu safkii soo gelayaa, lagama yaabo inuu ego. Haddaad tidhaa walaal hagaaji, wuxuu ku odhanayaa safkaaga hayso, halkaasuu dhib uu ka taagan yihi. Waxaanuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: latusawunna sufuufakum, safafkiinna sinteen oo sinteen, aw layukhaalifanna allahu bayna quluubikum, ama Ilaahay iskhilaafsiiyaa qalbiyadiinna. 73kii kooxeeda rasuulku sheegayba Hargeysay kula joogaan. Khilaafku halkaasuu ka ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahayna waafajiyo, aynu isku dayna xilnaynu iska saarno. Wasalaamu calaykum, jazakum allahu khayran.